Ergeyga Maraykanka ee hogaaminaya dadaalada heshiiska lagula gelayo kooxda Daalibaan ayaa magaalada Kaabul kula kulmay madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani, xilli heshiis taariikhi ah oo lala gelayo kooxdaasi uu aad u dhow yahay. Salmey Khaliilzaad ayaa muddo sannad ah ku bixiyey inuu Daalibaan kula kulmo magaalada Dooxa, halkaasi oo uu kula yeeshay wadahadallo dhowr ah oo looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo dagaalka 18 sanno jirsaday ee uu Maraykanku ka wado Afghanistan. Heshiiska ayaa waxaa xudun u ah inay ciidamada Maraykanku ka baxaan Afghanistan, iyadoo taa beddelkeeda Daalibaan ay samaynayaan ballanqaadyo dhowr ah oo amni, wadahadallo nabadeed oo ay la yeeshaan dowladda dalkaasi iyo ugu dambayn xabad joojin. Sarkaal magaciisa qariyey ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in Khaliilzaad uu habeenkii Axadda yimid Kabul, uuna la kulmay madaxweynaha Afghanistan Mr Ashraf Ghani si uu ugala hadlo dhacdooyinkii ugu dambeeyey kadib wareeggii sagaalaad ee wadahadallada oo kusoo gebagaboobay caasimadda Gadar ee Dooxa. Wadahadallo kale oo dhowr ah ayaa la filayaa inay maanta yeeshaan Ghani iyo Khaliilzaad. Wadahadallada ayaa muhiim ah sababta oo ah dowladda Afghanistan ayaa dibadda ka joogtay wadahadallada, inkasta oo heshiis kasta oo lala gaadho kooxda Daalibaan uu u baahnaan doono inay Daalibaan la hadasho Ghani oo ay u aragto nin u adeega danaha Maraykanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.